Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa qabatay munaasabad dib loogu eegayo waxyaabihii uu qabsoomay sanadkii tegey ee 2022-ka iyo sida oo kale odoroska lagu samaynayo waxyaabaha ay qorshaynayaan in ay qabtaan sanadkani la galay ee 2023-ka. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasima waaxeedyada iyo dhammaan agaasima waaxeedyada wasaaraddaasi ay ka kooban tahay. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud iyo agaasimayaasha kala duwan.
Arrinta koowaad waxa weeyaan inaynu dib u eegno maxaa inoo qabsoomay sanadkii 2022-kii, halkaynu joognaa waynu isqiimeynaynaa. Lambar laba, isqiimeyntaa kadib maxaa casharaynu barannay ayaynu isweydiinaynaa iyadana. Waxaa kaloo aynu isweydiinaynaa maxaa caqabada ah ee ina soo food saaray 2022 oo u baahan inaynu ka feejignaano ama cashara ka baranno 2023 oo aynu ku dabaqno qorshaha aynu leenahay. Taasi waa qodobka koowaad ee maanta aynu halkan u fadhino, laba cishana waynu joogaynaa. Waxaa kaloo oo ahmiyad ballaaran aynu siin doonaa 2023, maxaa mudnaana inoo ah ka wasaarad ahaan, maxaynu mudnaanaha siinaynaa, maxaa inoo mudan, inagoo mudnaanaha aan meel kale ka keenayna qorshaheenni 5ta sano ee aynu hore u dejisanay. Waxaynu rabnaa barnaamijyada wasaaraddeena ka socda, adeegyada wasaaraddeena ka socda, siyaasadaha wasaaradda ka socda inay gobolladana gaadhaan. Saboolnimo xun baa jirta oo dadkii haysata, ubadkii dibadday joogaan oo bannaanaday u soo baxayaan, dadkii reer guuraagaha magaaladay soo gelayaan oo shaqo iyo camal u soo raadsanayaan. Arrimo waaweyn baa jira oo ay tahay inaynu ka fikirno. Arrimaha waxaynu u baahanay inaynu barnaamijyo ka diyaarino. Marka program developmentka wasaaradda sidaynu u xoojinaa? Consultantska wasaaradda inala jooga ee 10-ka kor u dhaafay sidee baynu u utilize garaynaa oo uga faa'iidaysanaa sidii ay noola qori lahaayeen ama u wada diyaarin lahayd barnaamijyo dhaxalgala oo midho dhalo aynu waxaa wax kaga qabanayno?
Sanad walba waxbaynu qorshaysanaa oo aynu ka dhiganaa milestone aynu gaadhno, inaynu sanadkan ka dhigano markaa waxyaabaha big milestonekaynu gaadhayno kuwa qarankan muhiim u ah. Waxyaabaha aan sanadkan xooga saari doono number one waxa ka ah diiwaangelinta shaqaalaha rayidka, kuwa ajaanibka iyo kuwa localka ee waddanigaaba, oo qaran ahaan kuwii aynaan natiijo saxa aynaan ka haynin diiwaangelintooda shaqaalaha ajaanibka mooyane kuwa kale. Systemka shaqada loo qaado, systemka ay shaqada u galaan, systemka shaqada uga baxaan, iyadoo aynu ognahay marka ay shaqada ka tagaan ee loo shaqeeye iyo shaqaale isqabsadaanna xuquuqaadkooga iyo contractiskooga iyo culayskooga inuu inaga nala soo dhaco. Ku dhowaad 1 million baynu sanadkan u kala xukunnay oynu uga qaadnay xuquuqaad loo shaqeeyo, uga qaadnay shaqaale. Si waxaasoo dhani ay uga baxaan sanadkan priority bay noo yihiin taasi.
Labadaa casho ee kulan howleedka ay noo socdo inaynu u dhabar adeegi doono, waayo waxaynu jaangoynaynaa waxaynu ku shaqayn lahayn sanadka cusub, isla markaana aynu samayno maamul daajijin oo wasaaradda hadday caasimadda tahay iyo hadday gobollada tahayba aynu ka dhex muuqanno qaranka.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Injineer Cali Xoorxoor, oo halkaasi ka hadlay ayaa shirkaasi si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu furan yahay.
Shirkuna inoo furan yahay. Waxaan rajaynayaa in hawl macnale inaynu qaban doono sanadkan ya insha Allahu tacaala. Ilaahina inoo sakhiro, guntiga hala giijisto, qof walba sida ugu fiican aad u shaqeyn karta u shaqee. Madaxda loo shaqeyn maayo, waddankaa loo shaqeynaya iyo inteena jilicsan iyo inta yaryaree u baahan taageeradaada.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.